Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal meel kastood naga daawanaysaanba. Waa mar kale iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka waxaa iigu martiya Hibaaq Cali oo Cabdi. Hibaaq, soo dhawo.
Nuura Akhdar walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aada iyo aad baan u dhowahay, waana kula joogaa.
Hibaaq, kole Hibaaq inta dee bulshada taqaanaa way taqaanaa, inta kalena bal Hibaaq taariikh nololeedkeeduna waxbaba ka tegin adig iyo bulshada. Hibaaq waa tuma?
Horta walaal, taariikh nololeedkayga haddaan kaaga waramo oon page-ka qura kusoo koobo, waxaan ahay horta ilaa hadda ardayad. Waxaan kasoo baxay dugsiga hoose dhexe ee Daloodha Amina Amiin saad u taqaano. Sidoo kale secondary waxaan kasoo baxay East Africa Secondary School. Haddana waxaan degree ka wadaa jaamacadeed, jaamacadda Alfa.
Kole Hibaaq iyo bulshadu isbarta baan leeyahay.
Waxaanan ku dhashay magaalada Hargeysa, sidoo kale waxaan kusoo barbaaray magaalada Hargeysa.
Shaqooyinkaaga intaad soo qabateen Hargeysa unbaad kusoo qabatay?
Hargeysa umaan kusoo qabtay dabcan.
Maasha Allah. Hibaaqe, intayna horta mawduuca barnaamijka u guda gelin, inta badan waxaad meelaha ka jeedisaa amba lagugu bartay maansooyin dhiirigeliya hooyooyinka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii hooyooyinka, waliba mawduuca maantuna hooyooyinka unbuu si khaasa weliba u khuseeya.
Iyo dumarkaba.
Iyo dumarkaba. Bal hal maanso oo maansooyinkaaga ka mid ah bal adig iyo bulshada.
Sax, waa mahadsan tahay. Horta haddii aan ku dhiirigeliyo hooyooyinka, horta aad baan u jecelahay dumarka. Haddii aan wax yar ka idhaahdo, tix yar haddii aan ka idhaahdo oo aan ku dhiirigelinayo ama aan ku tilmaamayo hooyada booska ay inoogu jirto, ila dhegeysta, dhegeysi fiican. Haweenku waa hooyga nolosha, waa hibe Eebe, haddana waa halganka iyo hiigsiga naftaada, waa horumarka iyo himilada adduunka, waa hugaad huwan tahay kaa ilaaliya dabaylaha iyo duufaanada xooga badan, waa naruurada nolosha iyo neecawda adduunka, waa tiirka nolosha iyo toolmoonaanta niyadda. Hooyadu waa udub dhexaadka nolosha, waana lafdhabarta isu hinjisa ama taageerta waaridda iyo jiritaanka aadamaha.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Hibaaq, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kole hooyada booskeeda wax buuxin kara ma laha. Ilaahay ha xafida baynu leenahay hooyooyinka meel kastoo ay adduunka ka joogaan.
Dabcan.
Haddaan su-aasha koowaad ee mawduuca barnaamijkeena u guda galno, waa kartida ay hooyadu ku leedahay bulshada ama asaaska nolosha. Marka adiga Hibaaqaha, karti intee leeg baad isleedahay hooyadu way ku leedahay ama kaalin intee leeg bay ku leedahay qoyska iyo barbaarinta ubadkaba hooyadu?
Horta Nuuray walaal, kartida ay hooyadu ku leedahay qoyska iyo kaalinta ay ugu jirto ma aha wallaahi mid lasoo koobi karo. Mana aha wax la odhan karo waa wax yar, waa de yacni karti aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Ma ogtahay hooyadu waxyaabaha yacni ay isku wadana dee waan dareemi karnaa, qof walbana oo koonkan gudihiisa ku nooli wuu ogaan karaa uuna dareemi karaa. Karti aad iyo aad u fara badan ayay u leedahay, waayo ubad bay soo saartaa, way barbaarinaysaa, hadday doonto quutal daruurigoodiibay raadinaysaa. Hooyooyinka qaar sida ay u badan yihiin iminka Quutal daruurigiibay raadinayaan.
Waan gartay.
Maxay haydayeen de ilmaha yacni nolol maalimeedkiisa, noloshiisa de waxay kafaalo qaadayaan tan iyo maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhimanayo, waad ogtahay. Marka hooyadu kaalin aad iyo aada ugu weyn bay ugu jirtaa baan leeyahay qoyska. Kaalinteeda iyo yacni wax lasoo koobi karaya maaha. Allah daayo hooye.
Insha Allah. Markaad Hibaaqay soo xustay hooyadu iyo mas-uuliyadda ay leedahay, maxay qoyska ka saaran iyo shaqooyinka ay qabato oo maanta laga wada dharagsan yahay, maxaad isleedahay mas-uuliyadda u khaaska ay hooyada saaran way tahay?
Mas-uuliyadda uu de aan wada ogsoonahay oo Ilaahay subxaana watacaala dee uu hooyada ku galaday, waxa koonkan xataa loo keenay ay tahay, waa mas-uuliyadda iyada saaran. Waxa weeyaan horta inay awlaadda barbaariso, inay soo saarto awlaad caqliyan, jismiyan iyo yacni maskax ahaanba u caafimaad qabta. Inay soo saarto waa taa mas-uuliyadeedu. Waa inay yacni awlaadda ku ay barbaariso sida ugu fiican ay u barbaariso. Waa in maxay hayday awlaadda ay yacni dee Awlaad wax ku oola soo saartay, waanaad ogaan kartaa awlaad ay hooyo soo saartay, hooyo ka dambeysa marnaba ma iishooto. Noloshana dee meelo fiican bay dee ka gaadhaan hooyadu markay si toosa ay awlaadeeda u barbaariso.
Hooyada maanta joogta, Hibaaqe, ma isleedahay heerkii loogu talagalay way gaadhsiisay ama wase way dhaafisay? Adiga makuu muuqataa?
Dabcan.
Haye.
Welibana si aada iyo aada.
Haye.
Qof ay maanta ka qarsoon tahay midaasina ma jirto.
Haye.
Rag iyo dumar. Yacni qof maanta la hooyaa ka gaabisay mas-uuliyadeedii ma jirto, Nuuray. Horta inay dhaafiso mooyaan 100%.
Waan gartay. Haye.
Waan kuu sheegay, hooyada mas-uuliyadeeda awalan waxay tahay inay gurigeeda fadhido, dee yacni awlaad heer sara ay soo saarto.
Waan gartay.
Laakiin maanta hooyada maanta joogtaa waxay noo qabata mataqaanaa? Kow, horta ciyaalkii bay barbaarinaysaa.
Waan gartay.
Laba, dibadiiba u baxaysaa.
Waan gartay.
Saddex, siyaasadda iyo horumarkii kale dalkay ka qayb qaadanaysaa.
Waan gartay.
Yacni ma soo koobi karno. Markaa hooyada maanta joogtaa 100% mas-uuliyadeeda intay dhaaftay bay tii aabaha qaadatay. Oo mas-uuliyaddii aabaha ayaa waxay tahay mid aada iyo aada uga sii farabaxaysa, maxay ahaydeen, nolosha iyo qoyska aadamaha. Ya.
Haye.
Taasaa maanta meesha ka baxday. Markaa hooyadu, Ilaahay raallaha ka noqdee, mar walba teedii iska dhaafay, tii aabaha ayay 200% haysaa.
Maasha Allah. Hooyadu, Hibaaqe, ma isku wadi kartaa waxbarashadii iyo caruurtii iyo gurigii ay mas-uulka ka ahayd?
Sax, dabcan.
Haye.
Iminka hooyooyin badana waxaan garanayaa aabayaashii ayna la joogin ama ka dhintaan ama sifo kale ha u kala tagaan, waxbay bartaan, caruurtiibay barbaarinayaan, suuqiibay tegayaan oo kasoo shaqeynayaan, quutal daruurigii kasoo raadinayaan.
Haye.
Maxay toolay, haddana waxbay bartaan iminka farsamada gacanta oo kale hadday tahay, waxbarashada hoose hadday tahay, dadban, yacni way bartaan iminka, inkastay tahay wax aada iyo aada u adag oo waa dareemi kartaa dumar markaynu nahay howlo fara badan ayaa nagu furan.
Haye.
Inkastay adag tahay, haddana hooyadu waxay awood u leedahay oo ability u leedahay inay waxaasoo howla isku qabato, halka aabuhu uu mar walba, maxay hayday, focuska haddii uu wax qabanayo focuska saaro shaqo oo keliya.
Haye.
Hooyadii howlahaasoo dhan inay isku qabato ayay, maxay hayday, awood u leedahay, Nuuraay.
Maxay ahayd hooyadu inay waxbarashadii iyo isku wado hawshii guriga inta badan way adkaataa, oo waxaa la arkaa hablo markii siday waxbarashadii usoo wadeen, mar alle markay guri yeelato waxbarashadii iyo buugiyo qalinkii bartaa dhigta oo gurigii ku mashquusha. Maxaad isleedahay, Hibaaq ahaan, ma ninka guursadayba, ma inantiibaan iyadu aan lahayn han inay halkan dhaafto uunu ahaydun inay nin guursato? Baa intaa fikirkaaga adiga maxay kula tahay?
Kuu sheega, horta dumar marka layahay, hooyo marka laga imaado, gabadh kastaa waxay jeceshahay inay wax barato. Sidii caadiyana gabadh kasta waxay jeceshahay inay wax barato. Yacni waxyaabaha u suurta gelin waayey inay waxbarashadii sii wadaa way badan yihiin. Laakiin mar walba inantu marka ay guursato, waxa waxbarashada ka istaajiya waa xagga ninka, waayo haddii ay haysato sawj mar walba ku dhiirigelinaya inay gabadha wax barato, aniga ilama aha inay ka hadhayso, waana wax dee mustaxiila saan qaba, Nuuray. Kamana hadhayso, waayo marka horeba hankeedu gabdhaha iyo dumar raggu hankoodu uu kala duwan yahay.
Waan gartay.
Gabdhuhu badanaa waxay wax u bartaan si ay dee qoyskooga wax ugu soo kordhiyaan, si ay hooyadeeda u gacan qabato, si ay faamilkeeda u gacan qabato. Mar walba taasee niyadooda ka dhex guuxaysa. Laakiin inta badanen arkaa waxa weeyaan waxay waa ragga ayaa u diida ama maxay hayday, badanka horta raggu way kasoo in yaroo dee yacni Ilaahay caqli siiyo, cilmi siiyo mooyaane, fahmiye dee aayahay leedahay hooyada waxbarashada sii wadata iyo yacni waxa laga dhaxlaya hadhow toole fahansan mooyaane, ragga badankoogu ma jecla dumarka inay wax bartaan ee waxay jecel yihiin mar walba inay dee gurigun dhex fadhido, ma garanaysaa? Hadda marka loo eego dhinaca shaqada iyo waxaa inay hooyadu dibadda u baxdo, waa kuwanoo inay soo shaqaysato dee, waa kuwanoo way de markaa waxa laga yaababa xataa inay raalli ka noqdaan. Laakiin waxbarasho markay noqoto waxay leeyihiin joog gurigaaga oo caruurtaada hayso.
Waan gartay.
Midaasaa inta ugu badan keentaa.
Xagga dhaqankeena marka la eego, gabadha inaan wax la barin dhaqan baynu ahayd, oo in gabadha marka wax la baro wiilka la horreysiin jiray. Ma kula tahay taas marka xagga hooyada la eegayo, ilaa hooyada guriga ku nool Ayaabaan fahansanayn inay ubadkii iyo gabadhii ay soo barbaarinaysa ay waxbarashadii ku darto oy nolosha uga sheekaysay iyo hiigsiga fog. Ma kula tahay xagga hooyadu way ka gaabisay inay hablihii soo dhiirigeliso guriga joogto?
May, hadda ka hor way ahayd. Yacni dhaqankeenii soo jireenkii mar walba wuxuu priority-ga siin jiray, yacni wuxuu siin jiray ragga. Oo maanta haddii ay guriga laba raga iyo inani joogto, inantaa la odhan jiray joog dee rag waxa soo bartaane.
Waan gartay.
Marka xagga ragga ayaa priority-ga la saari jiray, balse hooyooyinka Soomaaliyeed iminka si aada iyo aada ayay u fahmeen inay 100% waxbarashada dumarka la barayaa ay tahay mid u muhiima wadanka iyo maxay hayday qoyska iyo naf ahaanba de mid aada iyo aada u muhiima. Midaana alxamdulilah iminka way fahansan yihiin. Waayo waxaa laga yaabaa iminka ragga maaha dumarka, waxaa laga yaabaa mar walba mar walba mar walba in iyaga xoogga la saaro. Gurigeygoo kale haddaan kasoo qaado, xoogga waxaa la saaraa dumarka.
Waan gartay.
Ya, iyagaa wax la baraa. Ma fahantay? Marka waa taa iminka xoog bay u fahmeen, xoog bay u fahmeen.
Dhaqankaas wiisa soo bedelaya ayaad leedahay.
Aa, aada iyo aad, aada iyo aad.
Rag waxay qabaan iminka hibaaqay ragga iyo inamada kacaanka iyo dee iminka gadahaagaas oo kale in hooyadii ama inantii marka wax la baro, kow markay heer jaamacadeed gaadho, inantu jaamacad ka qalinjibiso, horta kow maba ogolaba in la maamulo oy marwo noqoto guriga joogto.
Iyagaa qaba miyaa?
Ta kale labaad, markay hooyadu shaqo tagto waxay qabaan inay ubadkii dayacmayaan, oo hooyo boorso qaadato dibadda u baxday inay ubadkeedii isii dayacmayaan. Marka adiga arrintaasi ma kuu muuqataa inaanay inantii ama mas-uuliyaddii ogolayn in laga noqdo mar hadday wax barato iyo in ubadkeediba ku dayacmayaan waxbarashadii?
Horta haddaan ka horeyno inayna ogolayn inay yacni mas-uuliyad laga noqdo, horta mas-uuliyaddu wax layska diidi kara maaha, wax indhaha laga qarsan karana maaha. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu inagu soo dejiyey in labada qof isqaba uu mar walba dee ninku mas-uul ka yahay gabadha. Taasi mid la diidi kara ma aha. Laakiin eeg gabadha dhinac kale marka laga fiiriyo, waxbay soo baratay, waalidkeygii dadaal bay soo geliyeen, heerkaasay soo gaarsiiyeen. Eeg, ha shaqaysato looma diidana, waxaa jira xiliyo la shaqeeyo iyo xiliyo aad ciyaalkaaga aad ku kantarooli karto. Dhinaca dayacnaanta ciyaalka haddaan usoo noqdo, caruurta aan usoo noqdo, horta dabcan ilmo ay hooyadii mar walba ka maqan tahay uu ka dayac badan yahay ilmo ay hooyadii mar walba la joogto. Ma ogtahay Nuuray? Hooyada waxa u fiican mar walba ilmaheeda inay la joogto, waayo markay hooyada ilmaheega la joogto waxyaaba fara badan bay ka caawinaysaa, welibana iyadoo aqoonla markay la joogto, yacni ilmahaasi dee wuxuu noqonayaa ilmo maasha Allahya. Ma ogtahay? Markaa dayacnaantu way imanaysaa, waayo hooyadu markay dibadda ilmihii uga baxdo ma oga ilmaheedii wuxuu sii sameeyey, ma oga wuxuu sii bartay, ma oga yacni hadday xataa dhinaca hadduu de ilmo soo koryahay wax la siiyey ma oga. Mar walba hooyadu waxa fiican 200% inay dee caruurteeda ka warhayso. Laakiin hadday damacdo inay shaqayso, anigu kama soo horjeedsanayo, ma odhanayo dumarku ma shaqayn karaan, waa inay shaqaysaa. Iminka oo kale haddii gelinka hore kala shaqayso, markay caruurta u dirto iskuulaadka iyo waxaa gelinka dambe duhurkii waa inay mar la iman kartaa guriga, ma ogtahay? Marka oonay de maalinta gidigeeda se u dhantahay aanay ka wada maqnaan, sida iminka hooyooyinka badankooga u badan yihiin, taasoo ay keentay mas-uuliyaddii raggii oo mas-uuliyaddii aada iyo aada uga gaabiyey, oo de intay aroortiiba hooyooyinka qaar kala hayaan, 4ta habeenimay baxayaan, waxay soo noqonayaan maxay hayday 9-ka, 8-da, 7-da habeenimo. Yacni ma ogaan kartid ilmahaaga wuxuu ku sugan yahay. Marka taasi dayacnaan fara badan baa halkaa iyadaa ka jirta. Mana fiicno hooyadu mar walba inay dee muddada intaa dheer ama waqtiga intaa maxay hayday isku jira inay ka maqnaato ubadkeeda.
Markaynu kasoo noqono hooyooyinka iyo mas-uuliyadda saaran haweenka, waxaa la sheegaa meel kastoo ay maanta joogaan haweenka Soomaaliyeed inaan halkii laga rabay gaadhin oy ka dib dhacsan yihiin nolosha qaybaheeda kala duwan. Haweenkii maxaa ugu wacan baad isleedahay Hibaaq ahaan, maadaamad waayo arag wax badan u tahay? Ma haweenka laftoodaan istaageerino waxaa lagu xantaa inaan iyagu istaageerin? Ma iyagii baan jeclayn inay ka qayb qaataan de dunida casriga maanta iyo horumarka la joogo?
Horta Nuuray, su-aasha haweenku, anuu imika waxaanba qabaa 20kii sane u dambeeyey in haweenka yacni garaadkooga iyo maxay haydayeen soo dhexgelidda caalamku ay aada iyo aada ugu badan tahay.
Marka ma odhan karo haweenku ma doonaan inay meel, haweenku waa kuwa ugu hiigsiga badan leh dee inay wax ka bedelaan wax. Laakiin eeg iyaga waxyaabo fara badan haddaynu dastuurka dimuqraadiyadda iyo waxaaynu eegno, waxyaabo fara badan baa xadida.
Waan gartay.
Laakiin islama aha maxay ahaydeen haweenku midaa aada iyo aad buu dee ugu dhiiran yahay. Iminka 20kii sano u dambeeyeyna aada iyo aad buu uga qeyb qaataa. Ay uga qeyb qaataan haweenku.
Waxaa la sheegaa, Hibaaqay, si su-aashaydii hore ku jirtay, inaanay haweenku iyagu istaageerin ama intay NGO ay samaystaan aan iyagu odhanin waxan baa inaga maqan, waxaan aynu raadsano, oo gabadhi aanay gabadh taageerin xataa marka ay isa soo sharaxaan xildhibaanada oo kale ama meelo kala duwan ay isku soo sharaxaan. Arrintaasi ma jirtaa inay haweenku iyagu isreebaan?
Haa, dabcan way jirtaa. Way jirtaa. Maxay ahaydeen horta haweenku maxay ahayd horta arrintaa ahaa waxbaa ka jira oo waayo haweenku badanka marka ragga iyo dumarka loo eego iyo marka haween iyo haween loo eego, dee iyaga dhexdooda marka loo eegayo adu midaasi way ka yara jirtaa. Laakiin imikadan laftarkeeda inaguma badno oo dee kolba waxbaa kuu kordheeya xadaaradda iyo caalamka iyo duniday dee iminka badankooga la socdaan, maogtahay. Laakiin midaasi way jirtaa. Waxaan leeyahay haweenka idinku marka aad gacmaha isqabsataan ee aad idinku wax isku ogolaataan ee aad idinku cid walba iskaga dhawaataan ayaan wax qabsan karnaa, meesha aan doonaynana aan gaari karnaa. Marka waxaan leeyahay oo mar walba ku dhiirigelinaya haweenku inta yare lagu xanto amaba ha jirtaa miyayna jirne, inta yare laynagu ogyahay laynaguna xanto ee aada inaynu isyara aan reebno inaan waxba isku ogolayn, intaa dhexdeena aynu ka saarno. Maanta 100% ragga marka loo eego inakaa yacni dee walaahi wax badan oo uu raggu awoodu lahayn baynu inagu awoodu leenahay. Dhinaca maamulka iyo maareyntana aada iyo aad ayaynu uga fiicannahay. Marka inagu haddaynu wax isku ogolaano, waxaan hubaa inaan iska dhaaf magaalo, iska dhaaf wadan, adduunweynaha xataa inaan wax ka bedeli karno. Marka idinkana waxaan idin leeyahay aynu gacmaha isqabsano.
Dad baa qaba, Hibaaqay, hadday gabadhu guri sooj wanaagsan ay dee oo ay la joogto inay nolosheeda oo dhani hagaagayso, hadday noqoto inay waxbarato, hadday noqoto inay shaqaysato, oo ninku ka qayb qaadanayo horumarkii kala duwanaa ee gabadhu sameynaysay. Arrintaasi adiga ma kuu muuqataa?
Waa run dabcan. Gabadhu halka keliyaatay ka tamarisaa ama hooyadu halka keliyaatay ka tamarisaa waa dhinaca sawjkeeda. Maxaa yeelay ninkaaga waxyaabo fara badan buu kaa caawinaya. Markuu wanaagsan yahay, kuu Ilaahay kuu wanaajiyey, yacni wax fara badan buu kaa caawinaya, hadday noqoto dhisitaankii qoyska, hadday noqoto soo saaristii dee ubadka, ubad tayo fiican, hadday noqoto adigu inaad naftaadii wax u barato, hadday noqoto inaad wax soo kordhiso. Waa qof mar walba ku dhiirigelinayo, ku garab taagan oo waxaan samee, waxaan samee, waxaan samee kule, iyo qof ku reebayo oo aan kuu ogolayn inaad wax barato, inaad horumar gaadho, in maxay hayday aad waxyaabo kale aad ku fikirto. Horta isku mid ma noqonayaan. Sawjka fiican, ninka fiican, 100% uu ka fiican yahay dee ninka gabadha ku istaagay ee horumarkeeda u diida. Gabadhu haddii ay halkaa ka haysato yacni taageero fiicanna, waxaan qabaa in 100% ay yacni horumar gaari karto, wax cusubna soo kordhin karto, nolosheeduna ay kafaayo noqonayso. De waayo maxaa ka fiican ubadkaagiyood haysato, odaygaagii kuu shaqaynayo oo maxay hayday dee aad si wada jira u korinaysaan ood si wada jira maamulidii iyo dhismihii qoyska aad ka wada qeyb qaadanaysaan. Dee wax ka fiican ma jira dabcan. Markaana wax kaa dhinaanaya ma jirto, waayo isagiibaa wax walba ku ogola.
Haddaynu intaa kaga nimaadno, Hibaaqay, bal xaggii qoyska iyo haweenka, siyaasadda see isku tihiin?
Horta Nuuray, anu siyaasadda aad iyo aad baan u jeclaa. Iminka dhowr sano ka hor aad baan u jeclaa, waanan taageeri jiray, waxaana ahayd waxa keliyaatay in ku hamiyo siyaasadda inaan ka qayb qaato. Mar walbana waxaan ku hamiyi jiray saan u noqon lahaa madaxweyne.
Madaxweyne aad gaadhi lahayd.
Madaxweyne meel kale ma haweysan karin, meel kale maan haweysan jirin. Madaxweyne inaan noqdaan xoog iyo xoog iyo xoog ugu dhiiranaa. Waxaana mar walba garab igu siin jirtay hooyaday. Iminka 2008, 2009 anigoo yar xataa waxaan ku hamiyey oo dee ku jira primary, mar walba saan u gaari lahaa inaan madaxweyne noqdo. Waxyaabaha igu kalifay baa waxay ahayd, maalin baa waxaa dhacday Hooyadii baa waxaan weydiiyey, horta dee dadka danyartaa aad baan u arkayay ee imikii dee imikaaba dadkeenu yacni ay dee isi soo yara gaadhayaan, inkasta imikaba ay classical leeyihiin, high iyo low ay kala yihiin, haddana imika dee hadda imika 10kii sano u dambeeyay dadkuna way isi soo gaadhayaan. Marka waxaa dhacday maalin maalimaha ka midan hooyadii waxaan weydiiyey su-aalaha. Hooyo baan ku uri, hee, askartaan ka wareysanay imika waa 2009 baan u malaynayaa. Waxaan ku uri, hooyo, askartu mushaar intee leeg bay qaataan? Waxyaabaha igu dhaliyaan kuu sheegayaan. Waxay igu tiri 500 oo laana miyay igu tiri, 400, 300 iyo giraamo bay igu tiri. Qayaaba hooyo baan ku uri, askartu wax walba maanta iyagaa ka qiimo badan, iyaga dartood baynu u jiifsanaa, iyaga dartood baynu yacni raaxada iyo nabadgelyada aynu ugu ku jirnaa. Waa iyagaa dee dhaxanta iyo kulaylka iyo yacni wax kastoo adag iyagaa inooga, muxuu ahaaye, dee inoogu adkaysta. Maxaa hooyeen wax looga qaban waayey? Markaa waxaan ku fikiray anigu inaan madaxweyne noqdo. Waxaan mar walbana priority-ga saari jiray ciyaalnimadeyda askarta koo inaan wax u qabto, laba dadka danyartaa inaan dadka dhigo high class ah oo dadka yacni aan dadka yacni simo, saddexaadna waxay dhinaca macalimiinta. Saddexdaa qodob baan ku fikiri jiray. Kadib maalin maalimaha kamid ahna dugsi sare soo gaadho ku jira ayaa waxaan dhigtay xadiis baan tarbiyada ku dhigtay ay odhanayso gabadhu dee ma noqon karto maamul ama madaxweyne ma noqon karto. Qoom baabay ahayd wuxuu hoogay ama halaagsamay maalintay gabadhay ay madaxu noqoto.
Waan gartay.
Maalintaa wixii ka dambeysay waan ka joogsaday, boos baan qabtay. Waxaan idhahdee qoomka kugu halaagmayo oo dee adiga dartaa ay u halaagmayaan waa inaad dhaka kala keentaa oo dadkan wax ugu qaban kartid.
Waan gartay.
Maalintaa wixii ka dambeysay wallahi niyadeyda waan ka tirtiray. Mar walba horta hooyaday iyadu dee dhinac kumay qaldanay, mar walba waxay igu dhiirigelin jirtay waad gaari kartaa. Iyadaa mar walba odhan jirtay waad gaari kartaa, samee, waad sameyn kartaa, waad noqon kartaa. Laakiin markaan maqlay diiniyan inaan laynoo ogolayn dee inay gabadh madaxweyne ay noqotay ummad iyo adduun maamusho, halkaasaan kaga joogsaday. Kadib waxaan u bedeshay, waan fikiray, waxaan idhi maxaa kale dadkaaga wax ugu qaban kartaa? Saddexdaa meelood maxaad wax kaga bedeli kartaa? Waxaan yacni markii dambe niyadeyda kusoo dhacday inaan noqdo ganacsade.
Waan gartay.
Business woman inaan noqdo. Waxaan idhi taa adaa iskale, dabcan waa xoolahaagii, ciddaa doontaad wax ka siin kartaa, ciddaa doontaad ku taageeri kartaa. Markaa ilaa xatada al-aan imika waxaan ku jiraa oo aan yacni hayaa sahankiisii saan anigu u noqon lahaa business woman si aan dadkayga iyo dalkaygaba wax ugu taro. Markaa midaasan iminka siyaasadda kaga baxay. Diiniyan ahaana dee siyaasaddu horta laguma diidana inaad xildhibaan noqoto, inaad wasiir meelaha sare, laakiin anigu taan hamiyi jiray baa waxay ahayd madaxweyne, only madaxweyne aan hamiyi jiray. Waayo waxaan aaminsanaa markaa haddii aan madaxweynahay inaan wax walba wax ka bedeli karo, everything. Balse maanta waxaan ogahay wax kastoon ahay inaan dee dadkayga iyo maxay ahaydeen bulshadeydaba cidaan doono aan wax u qaban karo. Dabcan midaasaan aaminsanahay, waanan ku gudi jiraa, waana jeclahay mar walba inaan dadkayga wax u qabto ilaa xatadan alaan.
Maasha Allah. Su-aal mase Hibaaqad weydii sidoo ahayd, dee diintuba ma ogola inay dumarku madaxweyne noqdaan, sabab may niyadda aada u gelisay, laakiin se hadalkaaga way ku jirto, su-aashii way iska jawaabtay. Maanta haddii lagu odhan lahaa Hibaaqay xil baa lagu magacaabaya, taa madaxweyne halkaa markaad inaga dhigto, alla ilaahay xilkeebaa dooran lahayd oo soo lahayd Hibaaq xilkaasay kusoo baxaysaa?
Horta Nuuray, waan run ahaantii horta waan kuu sheegay, laakiin haddana haddii uu yahay xilkaasi xil aan u arko yacni markaan gaari waaye anu dee ama waqtigu ii saamax waayo hadafkii aan lahaa inaan gaadho, xilka aan dooran lahaabaa wuxuu yahay dee mid ummadayda iyo dalkayga iyo dadkaygaba wax ka bedelaya, kaasoo dan u ah ya aan dee anigana dembi igu ahayn oo aakhiro yacni igu hogaamineynin meel dee halisa inaan galo.
Haweenka marka la eego reer Somaliland waqti xaadirkan aynu joogno, ma is leedahay siyaasadda iyo dee wadanka iyo waaqiga ka jirana warkeeda aada hayso, ma is leedahay haweenkii way soo aad bay usoo firfircoon yihiinoo meelihii la rabay alilahi way soo gaarayaan?
Dabcan. Iminka aada iyo aada baynu ugu badannahay siyaasadda, waayo sanadadii laga soo dhaafay 2016kii dee yacni waad ogeydeen dumarkii is soo sharaxay.
Kaalinteeniina waan kasoo baxnay, waxaana jecelnahay intaa iyo inka badanba inaan kasii baxno, aan yacni gaadhno oo aan kasoo baxno. Dee waanad ogeydo, cod fara badan buu xagga dumarka ay ka haysteen dhinaca siyaasadda, wayna halkaa iminka aada iyo aad ayay ugu badan yihiin. Waxaan leeyahay dumarow, horumarkiina iyo maxay haydeen yacni dadaalkiina halkaa kasii wadaan leeyahay, idinkoon marnaba ilaaweyn intuu Ilaahay subxaana watacaala halka uu ina gaadhsiiyey, idinkoon ilaaweyn haddana mar walba idinkaa ugu waxqabad badan, idinkaa yacni dhinaca bulshada marka la eego ugu waxqabad badan, idinkaa ragga yacni ka firfircoon, ya faaraxyada idinkaa ka firfircoon. Raggana waxaan leeyahay mas-uuliyaddiina waad gabteene, is soo adkeeya ayaan leeyahay, mas-uuliyaddiina kasoo baxa. Yacni dumarka wax walba ha ku eegina. Raggow, horta annaka taayada marka laga yimaado, mas-uuliyad buu Ilaahay idin saaray, mas-uuliyad welibana aada u ballaaran. Imikana taa ilaa xad 75% maan idhaa, 75% aada iyo aad ay uga gaabiyeen raggu. Markaa waxaan leeyahay dee isi soo adkeeyo, maxay haydeen, dumarka ha ku eegina ee waxaad mar walba aada niyadiina iyo maankiina ku haysaan inuu wadajirku yahay xalka koobaad wadan lagu dhisan karo, qoys fiican, bulsho caafimaad qabta, yacni horumar lagu gaari karo. Marka mar walba dumarka waxaan ku leeyahay ha loo naxariisto, dumarka ha la ilaaliyo, dumarka mas-uuliyadan faraha badan leh, aadka u tirada badan leh ee aadka u adag ee la saaray, dumarka ha laga kala khafiifiyo. Mas-uuliyadiina qaata, qeybtiina qaata, nolosha qeybtiina ka qaata, dumarka ha kusii wada deynina. Dumarku waad ogtihiin, mar waa hooyada, mar waa walaasha, de mar way kula dhalatay, mar maxay hayday dee waa xaaskaagii. Mar walba waxay kaaga baahan tahay naxariis dheeraada, mar walba waxay kaaga baahan tahay inaad mar walba yacni soo dhaweyso, inaad noqoto qof garabkeyga taagan, inaad noqoto qofka keliyaata ee dee markay yacni ciirto toosin kara, inaad noqoto dee aada huy u noqoto oo aada harhkeeda noqoto ayaa fiican. Ee dumarka mar waliba u naxariista, dumarka mar walba u naxariista oo ogaada maxay hayday mas-uuliyadiinana qeybtiina qaata. Hooyada waxa keliyaata ee looga baahan yahay waa inay iyadu gurigeeda fadhido oo ay caruurte, yacni caruurtee fiican ay soo saarto, kuwaasaa beritoole dunida wax ka bedelaya. Waayo hooyada maanta maxay haydayeen caruurta, hooyada maanta barbaarisa ciyaalkeyga ee si fiican u barbaarisa ee gurigeeda ku eeg ee gurigeeda joogta iyo ta baxaysa aroortii ka kalahaysa habeenkii soo noqonaysa isku mid maaha. Idinkay riski idinku keenaysaa. Xataa idinku dee haddaad rabtaan baan leeyahay awlaad fiican oo si fiican u tarbiyadaysan oo caalamka iyo adduunka intiisa kaleba maxay haydayeen wax ku ool ade oo wax u qabataa, idinku halka dumarka hagaajiya, mas-uuliyadda dumarka ka kala yareeya ayaan leeyahay.
Markay xagga mas-uuliyadda eegno, Hibaaqe, inta badan hablaha ku doodaya ninku isagoo tii horeba aan mas-uuliyadeedii dhamaystirin ayuu laba iyo saddex guursadaa. Adiga Hibaaq ahaan ma kuu muuqataa arrintaasi?
Way ii muuqataa, aad baan uga soo horjeedaa. Aad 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 baan uga soo horjeedaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi marka aad qoyskaagan ku filnaato, eed ubadkaagan ku filnaato, eed xaaskaagan ku filnaato, dee tu kala dooro doonadee. Laakiin Ilaahay kuma odhan dee adigoon tii horeba yacni mas-uuliyadeedii gudin. Ragga kuwaasa waan aqaanaa, wallahi waa boolshinimo. Gabadhaadiyo halkan kuu fadhido silcaysoo darxumoonaysa oo ciyaalkeedii yacni quutal daruurigoodii la bay gabadh kala doontaan. Waxaas waa wax laga xishoodo, idinkumana boorinayo. Milihii ragguyay guursanin, Ilaahay baaba horta afar u baneeyey. Mar walba maaha xaqiiqada in layska indho tiro, balse goormaad guursan kartaa? Dee waa markaad ciyaalkaagii soo saarto, waa markaad gabadhaadii nolol fiican ku nooshahay, waa markaad noqoto nin kafeeyey maxay hayday gabadhiisii iyo ubadkiisii iyo de qoyskiisiiba. Laakiin adigoon kafeynin oy kala daadsan yihiin oo maxay hayday ciyaalkaagii balanbalayaan silcayaan, ma aha de inaad mid kale lugeyso dusha iska saarto. Arrinkaasi waa arrin aada iyo aada u foolxun. Waxaana leeyahay ragow, arrinkaa in badan ka fiirsada. Annagu guurka idinma diidanin, laakiinse kasoo baxa waajibaadka iyo xuquuqda ay gabadhu idinku leedahay. Waanad ogtihiino maalinta qiyaamadee labadaada xaase iska dhaaf inaad dee u kala eexata yacni inaad Dee aad sinto weeyaan, oo waayo haddaad wax yar oo aan waxba ahayn baad cadaabta ku geli kartaan. Marka idinkoon dhinac kaleba ka eegin, diiniyan intaad eegtaan xuquuqdeeda marka aad siisaan tan, tan kalena dee aad xuquuqdeeda siin kartaan doonta. Laakiin marnaba waxaan idin leeyahay oo aan idinku dhiirigelinayaa xabadiin oo keliyaata inaad iska haysataan, waayo taa haddaad
Inta badan Hibaaqay, haddaan kaa dhex galo, inta badan doodaha meelaha marka lagu qabto waxaa la arkaa adigoo leh, maxay ahaydeen, dee raggaa labaysta ama inay maxay gabadha usii joogto nin labaystay aada ugu kacsan. Dhalinyaro badan oo raggina waxay dhahdaan Hibaaq malaha dee ogaan bay u kala diraysaa dhalinyarada. Marka arrintaasi adiga ma kuu muuqataa inaad adigu raggii ku kacsan tahay?
Horta Nuuraa, waan ku kacsanahay, waayo waxaan ugu kacsanahayna wax kale maaha, waa sababta aan imika kaga soo hadlay weeyaan. Raggu iyagoon tii kaleba mas-uuliyadeedii qaadan bay mid kala dooranayaan. Midda kale, 90% dee laba godle waxa ka fiican adigoo hal god lahaada oo ciyaalkaagii xaaskaaga ku eekaada, kuwaad si fiican u tarbiyeysta. Markaa gabadhu markaad keligeed ku eekaateed ubadkeygii si fiican u barbaariso, yacni adigana nolol farxad lay ku siin kartaa, nolol fiican bay ku siin kartaa, meeqaam saraa dee, yacni waxaad noqon kartaa qof meeqaam sare nolosha ka taagan ya. Laakiin markan kale xataa idinkiiba dee caqabad, raggiiba caqabad ku tahay, oo yacni laba gabdhood markay qabaan kolley dee cidna sii ma noqonayso. Marka iyagiibaba kadeed ku tahay. Anu waxaan leeyahay intaad waxaa ka baxdaan ragoo, xabadiina iska ilaashada oo xabadiina si fiican u haysta oo ubadkiina si fiican yacni u barbaarsada, si aad nolol farxad la ugu noolaataan, intaad laba buuq iyo laba dheri iyo yacni waxaa la idhaahdaa maxay
Miyaanay jirin rag awood u leh inay afartaba maamuli karaan oo mas-uuliyaddii Ilaahay saaray labadaba intaba kasoo bixi karaan, Hibaaqay?
Rag awoodu leh horta anu intaan arkay ma arkin. Intaan anu nin laba iyo saddexba lasoo arkayay ma arkinoo mid baa dayacan, mid baa dulman, mid buu priority-ga saaraya. Adigoo minweynadii oo imeen awlaadiisa inta u badan u dhashay ayaabuu mid uu maanta soo guursaday yacni priority-ga saaraya, hadday noqoto xaqii biilka oo kale, hadday noqoto dhinacii yacni wadajirkii wadajooga, taasuu priority-ga kaa saaraya.
Laakiin miyaan la wada shaqaysan karin oo haddii hooyadu shaqaynayso aabihii miyaanay kaabi karin oo dumarow idinkuba kaalintiini miyaan la odhan karin alla Ilahay halkaa mala xaasidnima ba idinku jirtaba?
Horta Nuuraay, waa tan aan horena waan uga soo hadalnay inay hooyadu tahay maanta qofka keliyaata ee qoyska haya marka dhanka aabaha loo eego, waayo hooyadu iyadoo caruurtiibay pregnant garaynaysayo, yacni dee caruurtiibay yacni waa warshada baan odhan karnaa, iyadoo warshada oo caruurtii noo soo saarta oo tarbiyadaynsa, haddana waa tan suuqa ku maqan. Taa laftarkeedu waa kaabitaan, moogtahay? Laakiin ragga badankoogu waa midaa way iska indhasaabaan. Marka hooyadu waxaana u baxaysaa wax kale maaha, way si ayna ciyaalkoodi, ciyaalku maadaamuu aabuhu mas-uuliyaddii looga baahnaa aanu dheeli tirin, si aana ciyaalka dheelitirnaan ayna ugu imaninoo dee ciyaalku aanay noloshoodii u kala dhantaalmin, bay hooyadu mar waliba shaqooyinka ad adag u qabataa oy suuqa u tagtaa, ma fahantay? Si ay dee aabaha u kaabto, ciyaalkeedana aanay ugu imanin maxay haydeen aduu dee hooseyn iyo maxay hayde dheelitirnaan dhinaca noloshii.
Inay gabadha guud ahaan nolosha guul ka gaadho, maxaa caqabadii hor iman karay kula tahay adiga Hibaaq ahaan?
Caqabad inay nolosha guusha ka gaadho, waxyaaba fara badan baa caqabad ay ka iman kartaa. Kow, gabadha la qabo miyaa mise tan?
Guud ahaan haweenku inay nolosha guul ka gaadhaan, maxaa caqabadii hortaagan bay kula tahay?
Horta dhinaca kow, dhinaca horta dimuqraadi, haween badan waxaa jira meelo fogfog hiigsada oo haddana dimuqraadiyad ahaan iyo siyaasad ahaan aan loo ogolayn. Teeda kale waxaa iyadna kow ka noqon kartaa dhinaca taan imika kasoo hadlayna, dhinaca dumarka la qabo haddaan ka sheekeeyo, dhinaca ninkoo kale horena waan uga soo hadalnay. Waxyaaba fara badan baa horta dee inay guul ka gaari weydo sabab ayaan odhan karnaa.
Hibaaqay, maxaad is leedahay qoys qurux badan iyo nolol qurux badan iyo ubad qurux badan iyo mujtamac qurux badanba waa lagu gaari karaa ka haween ahaan markaad adigu fikradaada la kaashato?
Ka haween ahaan waxaan leeyahay horta maanta ma ogtahay qoys qurux badan haddii la helo, ubad qurux badan haddii la helo, yacni xaasas qurux badan haddii la helo, inay la kafeeyey, yacni inaad uu soo baxayo bulsho qurux badan, wadan qurux badan, dad yacni wada qurux badan baa soo baxaya, Nuuraay.
Markaa waxaan leeyahay mar walba, waxaan leeyahay wadajirka waxaa la idhaa inay hooyada iyo aabuhu ay mar walba ku dhiiradaan, mar walba isku adkeeyaan wadajir si ay u noqon lahaayeen, si ay ubadkooga ay hooyaduna dhinaca uga qaban lahayd, aabuhuna dhinaca uga qaban lahaa, si ay mas-uuliyadda ka saaran ubadkooga ay u wada qeybsan lahaayeen iyagoo wadajira, si ay mar walba yacni ka warhaynta iyo barbaarinta iyo yacni kobcinta maskax ahaan ubadkooga, si ay maxay hayday dee mar walba ay ugu u dee ugu guurgari lahaa, ugu kuurgari lahaayeen, ay mar walba wadajirka ayaan leeyahay. Wadajirka waa the best one way lagu gaari karo, maxay hayday, yacni lagu heli karo qoys fiican, bulsho fiican iyo wadan fiican iyo weliba dad fiican lagu wada heli karo. Aabaha iyo hooyaduna waxaan leeyahay mar walba noqda kuwa iskaashada, mar walba yaan miduun la saarin, muxuu ahaye, xooga ku wada dhicin. Mar aabayaal fiican way jiraan, aabayaal ubadkooga tarbiyeeya way jiraan, aabayaal mas-uuliyaddii loogu talagalay mid ka badan kasoo baxaaba way jiraan. Laakiin waxaan leeyahay ragga intiina kalow taa fahma, mar walba dumarka gacan qabta si aad u heshaan dee nolol qurux badan, qoys qurux badan iyo welibana bulsho aad iyo aada u qurux badan.
Hibaaqay, waxaan kusoo dhawaanay ama barnaamijku marayaa guntii iyo gabagabadii.
Dabcan.
Maxaa tala ah, maxaa tusaale ah aada u jeedinaysaa guud ahaan haweenweynaha afka Soomaaliga ku hadlay eena daawanaya?
Waxaan leeyahay horta haweeno eeg, waxaan leeyahay haweenka, haweenkow idinku ragga wax la qaybsada. Waxaan leeyahay ragga idinku garab taagnaada. Ninka raggii halkuu ka tamariyaa waa haween, waa haween, ama hooyadii ha noqoto, ama walaashii ha noqoto, ama xaaskiisa ha noqoto. Halka keliya uu judgmentka u badan ka qaataa waa dhinaca dumarka. Oo waayo waxaa la idhaahdaa naagaha rag isdhaafshay, soo maaha? Waxaa kaloo la idhahaa oraah oranaysa, maxay hayday, de yacni ka sheekeynaysa inta ay gabadhu ninka garab taagan tahay ee ay garab siinayso ayuu isaguna wax qaban karaa dabcan. Marka idinkuna ha ku wacad furina ragga, yacni mar walba soo dhaweysta, mar walba maxay hayday dee ragga kaaba, mar walba garab taagnaada ayaan leeyahay. Wax la qaybsada, sida ugu fiican ugu wacan ula qaybsada horumarka iyo yacni sahanka nolosha iyo guulaha ku gadaaman, maxay hayday, qalbiyadiinana idinkoo aan marnaba ka tegeynin oo dhabaynaya oo ka maxay hayday rajadiina iyo yacni dee ka dhabaynaya, maxay hayday, riyooyinkiina, mar walbana mid ammaankiina ku haya kana dhameeya sida ugu fiican uguna caqli galsan. Wax walba waad qabsan kartaan. Inakaa maanta ka awood badan ragga marka loo eego, inakaa ka adkaysi badan, inakaa ka dulqaad badan, inakaa maxay hayday de waxyaaba fara badan uuna raggu u adkeysan karin baynu u adkeysan karnaa dabcan. Markaa waan gaari karnaa, maxay hayday, halkaynu doonayno iyo meel ka sareysaba. Marnaba ha ka gaabin inaan idin leeyahay riyooyinkiina iyo rajooyinkiina inaad ka rumaysaan.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynuugu eeg barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan Codka Bariga Afrika. Toddobaadkana barnaamijka marti waxaa iigu ahayd Hibaaq Cali oo Cabdi. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinaya wakhtigeeda qaaliga ah ee barnaamijka Dunida Haweenka iyo telefishinka Codka Bariga Afrikaba ay soo siisay. Barnaamijka daawadayaal soo saare waxaa ka ah anigoo Nuuranaalka ah. Barnaamijka barnaamij xiga intaan isugu iman doono, waa barbaarta Codka Bariga Afrika oo dhammaantiin idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.